Dabkaasi ka jira gobolka Sanaag ee dhulka buuraleyda ah baabi'iyey, islamarkaana iminka soconaya, khatar intee la-eg ayuu geysan karaa? Sidee looga hortegi karaa? Maxaase xilligan loo baahan yahay? Arrimahaasi waxaan wax ka weydiineynaa oo inala falanqeynaya khabiir arrimahaasi ku takhasusay oo arrimaha dabka ku takhasusay, Cabdulaahi Maxamed Cabdulle Saney, horeyna u ahaa agaasimihii aasaasay adeega dabdamiska dowladda hoose ee gobolka Banaadir, iminkana ah la taliyaha arrimaha dababka ee duqa magaalada Muqdisho. Cabdulaahi, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Universal. Ka qabiir ahaan, dabkaasi gobolka Sanaag buuraha ku yaala baabi'inaya maalintii labaad, sidee looga hortegi karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Cabdicasiis iyo Universal TV. Sida hadda aan ogsoonahay, Soomaaliya waa ku yaryihiin waxyaabaha keymaha ama beeraha ama dhirta inuu dabka qabsado. Sidaa darteed waxaan is leenahay hadda hadduu dabkii socdo, aniga ahaan experience aan u leeyahay, waxaan is leenahay qaybta oo dabka ka socdo hana fiiriyaan dabka meesha uu dabeysha u socoto. Dabkan mar walba hadday dabeysha badan tahay, wuxuu u badnaanayaa dhinaca dabeysha u socoto. Marka aniga ahaan waxaan ku tali lahay in magaaladaas u dhow ay u gurmadaan, ay geeyaan waxa la yidhahda cagafyada, ay jidad waaweyn ka jeexaan, ay kala gooyaan dhirtaas isqabsanayso. Aniga hadda ma qabno diyaarado lagu damiyo iyo qalab waaweyn oo hadda buurahaas loola tacaalo. Inta badan wuxuu ka dhacaa Maraykan iyo Australia dhulalkaas. Marka sidaas darteed hadda waxaa ku habboon inay baalayaal gelshaan, sidii beero la falaayo ay jidka falaan, qaybta u socda oo dhinaca dabayshana waa inay ka bilaabaan, aysan aadin dhinaca kaleeto.
Waa tahay. Ka qabiir ahaan, dababka kaca ama ka kacaano goobo ay ku yaalaan dhismayaal ama kuwa bannaan, maxaa farqi ah ay ku kala duwan yihiin? Soomaaliya waa ay ku cusub tahay in dhulka buuraha ah ay gubtaan, sabab kasta ha ahaatee, maxaase laga baran karaa arrinta?
Hadda sidaan qiyaasayno, keymaha waxaa keeni kara arrimo badan. Cimilada horta isbedesho way keentaa, oo macnaha hawada hadday isbedesho way keentaa. Kulayl badan hadduu imaadana way keentaa. Abaarahana way keenaan, oo abaaraha markii ay waddanka uusan roobab di'in waxaa keenaysa inuu macnaha dhulkii asiga dhexdiisa oo ka dhacaan qaraxyo. Oo waxaa kaloo keeno waxa la yidhahda biriqda ama danabka hadday ku dhacdo dhulkaas oo kale oo buuraleyda, waxaa laga yaabaa asigana inuu keenay dabka. Waxaa kaloo keeno, sida aniga ognahay reemiyi aan nahay, meelaha dadka guuraayo waxay shitaan dab, dabkaasina marka intay wax yar duugaan laga yaabaa inuu ka tagaan. Marka waxyaabahaas waa keeni karaan horta keymaha. Kan oo magaaladan waa ka duwan yahay kan keymaha.
Waa tahay. Iminka dabkaasi waa uu socdaa. Somaliland mas'uuliyiinteeda waa ay ka hadleen, gurmud fara badan ayaa la dalbaday in loo baahan yahay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan jooga baaqiyo ayay soo jeediyeen. Maxaad ku talin lahayd? Sideyse ay tahay khatarta ka imaan karta haddii uu sii socdo dabkaasi, maadaama maalintii labaad uu galay in buurahaasi gobolka Sanaag ku yaala ay gubanayaan?
Khatarta ugu weyn horta waxaa waaye dee dhul dhan oo ama beeraleya ama dadkay ku manaafacsanayn ayaa xaaluf maayo. Markay khatartaasa ugu weyn, hawadii iyo cimiladii oo isbedeshay awgeed waxaa laga yaabaa xataa inay gaarto meelo oo deegaan ah oo dad degan yihiin guryahoodii. Macnaha dhibaatooyin badan oo keenaya dabka xooligan haddii hawada socoto. Laakiin Ilahi waxaan u baryaynaa inuu roobab u keenaba oo markaas roobabkaasi noqdaan kuwii Ilaah ugu talagalin oo dadka midda kalena Ilaahay loo baryo. Laakiin aniga saan qiyaasayno waxaan is leenahay meeshaas waxay u baahan tahay gurmud weyn, ama ha noqoto waddamada deriska inay diyaarado u keenaan oo webiyada ama badda oo kale biyo ay ka soo qaadi karaan diyaaradaha loogu talagalay oo aircraft tankiga la yidhaha biyaha daadinayo, haddii loo dirsan karo waddamada deriska Ethiopia iyo Kenya oo kale. Laakiin sida hadda aan sheegayno, dhiig joojin waxaa u ah inay cagafyadaas isticmaalaan, ay jidadkaas falaan.
Waa tahay. Soomaaliya ma laha awoodo xooggan oo lagula tacaalo dhibaatooyinkaas oo kale haddii ay yimaadaan meel walba oo dalka ah. Maxaad ku talin lahayd maadaama aad tahay khabiir arrimahaasi ku xel dheer?
Soomaaliya saa ogtahay dee awood ma laha dhaqaale ama Hay-adaha ha weydiistaan diyaaradahan loogu talagalay keymaha iyo xaafadaha oo cariiriga ah oo ghettoga ama aan jidad lahayn sidii loo dami lahaay. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin diyaaradaha yararka ah oo lagu dami karo iyo waxyaabaha qalabka. Midda kale, meelaha deegaanka oo kale oo buuraleyda ah oo dadka degan yihiin, waxaa loo sameyn karaa tubooyin iyo biyo oo pressure leh iyo hydrant system wax la yidhahdo oo lagu rakibayo, kadibna tubooyinkaasaa la isticmaali karaa. Laakiin hadda markay yihiin keymo gubanayo, wax debdemisa ama laba ama saddexa kama qayb qaadan karaan ama ilaa 10. Waxaana fiican marka inay ay isticmaalaan baalayaashaas, cagafyadaas iyo jid ku falaan.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdulaahi Maxamed Cabdulle Saney.